Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waayahay ardayay, kusoo dhowaada cashiradeenii taxanaha ahayd ee aan kaga hadlaynay maadada sayniska fasalka afraad. Ardayay, maantana sida caadiga ahayd waxaa noo socda cutubka sagaalaad oo aan kaga hadlaynay kulka. Ardayay, casharka saddexaad, qalajinta dharka. Casharka saddexaad, qalajinta dharka. Weli waxaan ku guda jirnaa faa'iidada uu leeyahay, ardayay, kulka. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan kaga soo hadalay diirinta jirka iyo in kulka loo adeegsado in jirka lagu diiriyo iyaga oo la isticmaalayo waxyaabo kala duwan. Arday, qalajinta dharta waxaa waaye sida caadiga ahayba dharka marka la qooyo oo biyo lagu dhaqo way qoyaan. Kadib qalajintooda ayaa loola jeedaa. Marka la qalajin hayo iyada oo aan isticmaalno maryaha aan inaan ku waranno ama aan ka laalaadino xarkaha ku xiran xaafadaha. Marka siyaabo kale oo dabcan loo qalajayana way jiri karaan. Marka ka bogasho wacan, ardaya, casharka saddexaad oo aan kaga hadlayno qalajinta dharka. Waayahay ardayay, waayahay, dharka waxaa lagu qalajin karaa siyaabo kala duwan. Ardayay, dharka waxaa lagu qalajin karaa siyaabo kala duwan. Ardayay, siyaabaha kala duwan ee dharka lagu qalajin karo maxaa ka mid ah? In dharka marka la dhaqo horta kow la maroojiyo, kadib la saaro xarkaha, kadib ay ilayska qoraxda ay ku dhacdo, sidaasuu ku qalalo, iyo in la isticmaalo qalab sida makiinadaha dharka oo qeyb ka mida ay yacni qalajin karaan, qoraxda oo lagu waro iyada oo xarigga laga laadlaadinayo. Waayahay, habka ugu caansan ee gaar ahaan innaga Soomaalida ama dalkeenna aan isticmaalno waxaa waaye qoraxda oo lagu waro. Maxaa yeelay qoraxdu waxay daysaa kul, kulkaas ayaa wuxuu soo gaarayaa dharka. Waayahay, qoraxda oo lagu waro iyada oo xarigga laga laadlaadinayo. Xarigga laadlaadinta waxaa loola jeedaa, ardayay, in maxaan ku dhahay xarigga la saaro kadib lagula qabto biinanka dharka. Marka ka laadlaadin yacni laga soo lalminhayo waaye dharka. Waayahay, ereygan laadlaadin waxaa waaye kala soo lalmashada dharka laga soo lalminhayo xarigga, iyada oo miis shabaq leh lagu fidinayo. Ama waxaa la samayn karaa in waxaa la sameeyaa miis xagga hoose ka dulduleela si ay maxaan ku dhahay hawo iyo maxaan ku dhahay kul uga soo galo. Ayaa waxaa la sameeyaa miis ayaa lagu waraa. Miiskaasina waxa waaye waxa uu ka qayb qaataa qalajinta dharka. Marka waayahay, iyada oo la majuujinayo, la majuujiyo, kadibna hawo kulul lagu furayo. Yacni siyaabaha dharka loo qalajiyo saddexdan qodob ayaa ugu muhiimsan, ardayay. Waayahay, iyada oo miis shabaqle lagu fidinayo. Miiska shabaqle, miis baa meel la dhigayaa, kadib waa lagu fidinayaa. Miiskuna marka wuxuu leeyahay shabaq. Shabaqaas waxaa hoostiisa ka soo gelaya hawo. Hawadaas dabcan waxa waaye waxay ka qayb qaadanaysaa qalajinta dharka. Iyada oo la majuujiyo. La majuujiyo waxaa loola jeedaa maroojin, in biyaha maaragtay laga maroojiyo, kadibna hawo kulul lagu furayo. Hawada kulul lagu furayo waxaa waaye makiinadda qaar oo dharka maaragtay bahasha lagu magacaabo khasaaladda dharka dhaqda, qaybteeda waxay leedahay qayb qalajisa aha. Qaybtaasa waxay samaynaysaa hawo kulul bay kusoo furaysaa, wayna maroojinaysaa, sidaasuuna marka ku qalalaya. Marka ardayga, waxaan filayaa inaad ka bogateen siyaabaha kala duwan ee maaragtay dharka loo qalajiyo.
Hagaag, sawirka koowaad, waxqabadka koowaad, ardayay, halkan waxaa nooga muuqda sawir maryahan aad u jeedaan halkan ku waran. Waa maryo yacni loo dhigay ama ilayska cadceedda loo dhigay, kadib sidaasay ku qalalayaan. Waana habka ugu caansan ee waddankeena laga isticmaalo, waana habka ugu caansan ee waddankeenna laga isticmaalo, ardayay. Hagaag ardayay, halkan waxaad oo jeedaan qasaaladii dharka oo maxaan ku dhahay halkan noo taalla. Ayadana waxa waaye waxaa la sameeyaa, waa lagu dhaqaa dharkana, way majuujisaa, kadib waxay ku furtaa hawo kulul, sidaasayna wax ku qallajin kartaa. Marka sawirkan waa bahalkan katabaanka oo kale ahaa, isna waxa uu ka mid yahay alaabaha yacni si dharka loo qalajiyo qoraxda lagu dhigo. Yani waa katabaankan, wuxuu leeyahay waxaa ka lalmada waxyaabo yaryar, waxyaabahaasaa marka dharka la surayaa, sidaas ayuuna marka uu ay ku qalalayaan marka dharkii. Waayahay, hagaag ardayey, waxa aan sheegayaa ilaha kulka ee dharka sawirada ka muuqda qalajiyey. Waayahay ardayey, sawiradan sida aan ku soo aragnay waxa waaye kan waxa waaye waxaa qalajiyey ilayska qoraxda. Qaybtan sawirkan dharkan halkan lagu waray, halkanna waxaa maaragtay qalajiyey ama dharkani waxa uu halkaas dhar kore ayaa saaran, waxaa qalajiyey makiinadda ama qasaaladda dharka ayaa qalajiyey. Il waxaa loola jeedaa, ardayay, meel wax ka yimaadaan. Marka dharkan halkan ku waran ilayska qoraxda ayaan leenahay ayaa qalajiyey. Kanna waxaa qalajiyey hawo kulul oo ay ku furtay makiinadan ama mashiinkan ama qasaaladan dharka dhaqaysa. Marka waayahay, sawirkan isagana waxaa qalajiyey baan leenahay ama isha keentay qalajinta dharkan waa ilayska cadceedda ama waa kulka qoraxda, ardayay. Waayahay, hagaag. Waxa aan sheegayaa sababta dharka qoyan bannaanka loogu warayo. Waxa aan sheegayaa sababta dharka qoyan bannaanka loogu warayo. Ardayay, sababta dabcan waan iska garanhaynaa, waxa waaye in uu qallalo dharku. Sababta bannaanka loogu warayo waa in uu qallalo dharku. Waayahay, hagaag ardayay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socon doontaan. Waxqabadka labaad, ardayay, waxqabadka labaad, waxaan ardayda kala doodi doonaa qaabka ugu sahlan ee lagu qallajin karo dharka. Waxa uu leeyahay wiilkan ama ardaygan, waxa aan ardayda kala doodi doonaa qaabka ugu sahlan ee aan dharka ku qallajin karo. Adiguna ardayow oo ah ardayga cashirkan dhegaysanayow, soo raadi habka ugu wanaagsan ee dharka lagu qallajin karo. Marka waa yahay ardayay, haddii aan yacni aniguna idinku daro, habka ugu wanaagsan ee dharka lagu qallajin karo waa in ilayska cadceedda lagu waro dharka. Maxaa yeelay ilayska cadceeddu waa midka ugu muhiimsan ee uu ka yimaado kulka. Ilayska cadceeddu waa midka ugu muhiimsan ee uu ka yimaado kulka. Waa yahay, maxaa yeelay qoraxdu waxay soo daysaa kul aad iyo aad u fara badan oo adduunka dacaladiisa ku faafaya. Marka habkaas ayaa ugu wanaagsan ayaan filaya aniga. Waa yahay ardayay, su-aasha koobaad: sidee dharka lagu qallajin karaa? Ardayay, sidee dharka lagu qallajin karaa? Waxaad sheegaysaa siyaabihii kala duwanaa ee aan soo sheegnay ee aan cashirkan kaga soo sheegnay. Waayahay, su-aasha labaad: sheeg laba hab oo dharka loo qallajin karo. Laba hab oo dharka loo qallajin karo ayaad sheegaysaan, ardayay. Su-aasha saddexaad: adigu qaabkeed u qallajisataa dharka? Dharkaaga sideed u qallajisataa adigu? Waayahay, su-aasha afraad: maxaa dharka loogu waraa qoraxda? Maxaa dharka loogu waraa qoraxda? Waad mahadsantihiin ardayey, casharkeenniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidin.